Xiisadan ka dhalatay cambaareynta ay xildhibaan Ilhaan Cumar la beegsatay kooxda u ololeysa Israa'iil iyo wararka ay ku taageertay Israa'iil iyadoo ay la beegsadeen ayaa keentay dood xoogan, iyadoo ay shacab badan ku taageereen Ilhaan hadalkeeda, islamarkaasina ay qireen in ay Israa'iil awood ku leedahay Mareykanka, taasi oo ah mid su-aalo badan la iska weydiiyey. Siyaasiyiinta labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga oo ay Ilhaan ka mid tahay oo ay weheliyaan warbaahinta waaweyn sida CNN iyo warbaahinta Washington Post ayaa iyaguna eedeeyey ereyada Ilhaan ay adeegsatay, kuwaasi ay ku sheegeen ama ay sheegeen in ay u muuqato inay tahay Yuhuud nacayb. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Yuhuud nacayb aysan Mareykanka looga baahnayn. Ilhaan Cumar hadalkii ay tiri waa mid aada u xun, waxay ila tahay inay iska casilayso aqalka Koongareeska ama ay ugu yaraan isaga tegayso xubinimada guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska. Sidaas waxaa yiri Master Trump. Waxaa kaloo uu sheegay in raaligelinta ay Ilhaan bixisay ay tahay mid daciifa, oo waxa uu intaa raaciyay in hadalka kasoo yeeray Ilhaan uu yahay mid weyn oo ay aaminsan tahay. Xilligii uu madaxweyne Trump ku jiray ololaha doorashada, waxaa la xasuustaa hadalkii uu ku yiri Soomaalida ku nool Mareykanka oo ahaa in ay yihiin dad mar walba ku lug leh falalka argagixisada, kuwaasi ay kusoo kordhiyeen magaalada Minnesota, haddii la doortana uu joojin doono qulqulka muhaajiriinta ee Soomaalida. Tan iyo markii lasoo doortay Ilhaan Cumar, waxay fursad kasta oo soo martay u adeegsan jirtay inay weerarto siyaasadda Trump. Waxaase tusaale loo soo qaadan karaa markii ay ka hadashay hakadkii ku yimi adeegyada dowladda kadib markii madaxweyne Trump uu aqalka Koongareeska ka dalbaday dhaqaalaha lagu dhisayo derbiga kala dhexeeya xadka Mexico si uu ansixiyo dhaqaalaha lagu kala wadayo adeegyada dowladda. Mar ay la hadashay telefishinka MSNBC, Ilhaan waxa ay aada ugu dheeraatay dabeecadda Trump, iyadoo sheegtay in marka la eego cadeymahaasi soo taraya ay muujinayaan madaxweyne Trump inuu ku lug leeyahay falal dambiyeedyo. Hase yeeshee, madaxweyne Trump ayaa aada u dhaleeceeyey hadalkan xildhibaan Ilhaan Cumar kasoo yeedhay.